Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Physics Form 3, Chapter 3, Refraction of Light, 3.5 Lenses. Maadadii physicska ee fasalka saddexaad ee dugsiyada sare, chapterkii saddexaad ee loo yaqaanay Refraction of Light ayaan ku guda jirnay. Maanta waxaan dhiganaynaa casharka 3.5, casharkiisii shanaad chapterka. Waxaan ku dhigan doonaa lenses, waxa af Soomaaliga loo yaqaano bikaacooyin. Inta aanaynu casharkaas aanaynu u gelin, we have learned lesson 3.4, the previous lesson, casharkii kan ka horreeyay 3.4 waxaan ku soo baranay dispersion of light is the splitting of white light into many colors when it passes through a triangular prism. Kala qaybsamidda ilayska oo aynu u bixinay dispersion of light, oo ah iska kala qaybsamidda ilayska marka uu dhex maro walax transparent ah sida triangular prism oo kale, baa waxaa loo yaqaanaa dispersion. The effect or the process is called dispersion. Sidoo kale waxaan soo aragnay the most refracted light is violet and least is red. Midabka ugu qalloocinta faraha badan inuu yahay oo aadka u qalloocda inuu yahay violetka. The least is red, ka u yarna qalloocinta inuu yahay midabka guduudka ah. Midabadaas oo dhanna the colors are called spectra. Midabadaas samaysmana waxaa loo yaqaanaa jeegaan. So the name of the colors is spectra. The process is called dispersion. Colorskaasi way badnaayeen, toddoba color bay ahaayeen, order baynu usoo taxnayeen. Haddaba dispersion of light occurs because of two reasons. Maxaa ilays midabka cadaanka ilaysku uu ugu qaybsamayey midabo fara badan? Laba sababood baa jiray. White light is a mixture of many colors. Different colors have different wavelengths and so are refracted different amounts by the prism. Midabka cadaanka ah baa midabo fara badan ka kooban. Qodobka labaadna, midabada kala duwani wavelengthigooda, hirbaacooda kala duwan. Saa darteed baa prismku wuxuu u qalloociyaa xadiyo kala duwan oo ku xidhan wavelengthigooda. Casharka maanta oo ah 3.5 oo lenseska aan ku baran doono, learning outcomeska ama waxyaabaha maxsuulka la rabo casharkan inay ka soo baxaan. At the end of the lesson, learners will be able to, casharkaa maanta markaan dhammayno, ardaydu waxay awood u yeelanayaan state the types of curved lenses, inay sheegaan noocyada ay u qaybsamaan bikaacooyinka xoodan. Sidoo kale, construct the image formed by convex lens and concave lens using standard ray diagrams, inay ardaydu ay samayn karaan humaagyada ay sameeyaan bikaacooyinka loo yaqaano convex and concave, tuuro iyo golxo, iyagoo isticmaalaya, adigoo adeegsanaya standard ray diagrams, xeerar fallaaro oo asaasi ah iyagoo isticmaalaya. Haddaba lens waa maxay? Bikaaco. A lens is a transparent device. Usually it may be glass or another transparent material that's shaped so to converge or diverge light passing through it. Eg, bikaaco waxaa loo yaqaanaa waa transparent device, walax ilaysku uu dhex mari karo. Walaxdaa ilaysku uu dhex mari karo, walax kastoo ilays uu dhex mari karo lens ma dhihi karno aynu. Tusaale ahaan tan oo kale hadda aan anigu isticmaalaya waa glass, ilayskuna waa dhex mari karaa. Laakiin lensku waa maxay? It's shaped, waa mid la qaabeeyey, qaab baa loo sameeyey, qallooc baa loo sameeyey, xoodnaan baa loo sameeyey, so that it converge or diverge light passing through it. Sidaa darteed fallaaraha ilayska oo dhex maraaya ayay ama sii kala firdhisaa ama isku soo ururisaa. Mar hadday saameyntaa ay lightka ku yeelato baynu waxaynu leenahay waa lens. It's a transparent device that's shaped to converge or diverge light passing through it. Bikaacada waa walax ilaysku uu dhex mari karo oo loo qaabeeyey inay lightka dhex maraya ama ururiso oo meel isugu geyso ama ay kala baahiso oo fadhiso. Haddaba lenses are used in many optical instruments. Bikaacadaas eeg, waxaa loo isticmaalaa qalab fara badan Oo aragga ah. Bikaaco waa magaca rasmiga ah ee waxa weeyaan terminologyga lagu turjumay. Soomaalida waa ku mahmaadaa, ishii bugtahay ku bikaacso, haddaa ka xun tahay arag weeye macnihii. Waa qalabka, waa wax aragga la xiriira, araggay la xiriiraan waxay qalabka wax lagu arko oo kale. Tusaale ahaan indhahan eyeglasseska aynu okiyaalaha oo kale waa lens, waa bikaaco weeyaan. So that they are used projector, projectorkan casharka ku dhigano bikaacadu waa ku jirtaa. Microscopeska, kuwa kan shaybaarada loo adeegsado waa ku jirtaa. Wax lagu eego weyneysaha, waxa yar aan ilma aragtiga weyneysa, telescopeka, diiradda xidigiska, kamerada and human eye, iyo isha bini aadamku ay ku jirado natural convex lens, bikaaco tuuraa oo dabiici ay ku jirto, iyo sidoo kale eyeglasses aynu isticmaali karno indhaha oo kale. Marka qalabkaas optical instrumentigaynu bikaacada aynu maalin kasta waxa weeyaan aynu daily lifekeena aynu isticmaalo, nolosheena wax fara badan ku kordhiyey baa ka mid qalabka loo isticmaalo. Haddaba there are two types of lens. Bikaacooyinka waxaa loo qaybiyaa, labaa loo qaybiyaa: concave and convex. Convex lens and concave lens. Waxaa loo qaybiyaa bikaaco tuura ah iyo bikaaco golxa ah. Convex waxaa la dhahaa tuuro, concavena waxaa la dhahaa golxa la yidhahdaa. These two types in generally may be divided into parts. Waxaa laga yaabaa in qayba loo sii qaybiyo tusaale ahaan labadaa nooc oo convexta. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa inaad aragtid plano convex, convex concave inaad aragtid baa laga yaabaa, biconcave convex inaad aragtid, laba tuuro, sallax tuuro iyo golxo tuuro inaad aragtid baa. Ta kalena intaa in laga inuu qaybinto oo noqoto biconcave lens, laba golxo oo kale, inay noqoto plano concave lens oo kale, bikaaco waxa weeyaan sallax golxo oo kale, iyo inay noqoto concave convex lens, inay noqoto tusaale ahaan bikaaco waxa weeyaan golxo tuuraa inay noqotaa dhici karta. Waayahay, haddaba maxay kala yihiin marka labada nooc? Laba nooc bikaacooyinka guud ahaan maxaa loo qaybiyaa? Laba nooc baa loo qaybiyaa. Labada nooc baa laga yaabaa in ay qayba sii mid kasta ay qayba sii kala tahay, laakiin guud ahaan bikaacooyinku waa labo oo waxaynu nidhi waa convex iyo maxay? Concave. Haddaba convexay ina ayaa tahay convex or sometimes it may be called converging lens. Mararka qaybtood waxaa loo yaqaanaa converging. Convex means converging lens. Is thickest at the center. Sida kaaga muuqata humaaga dhumucdeedu waxay ku badan tahay dhexda. Is thickest, waxay ugu buuran tahay oo ugu dhafan tahay, thickest at the center, dhexday ugu buuran tahay. Maxay qabataa? Convex lens converge parallel rays at focus. Fallaaraha barbarada ah sidaad ku aragtid, eeg, waxay ku ururisaa focuska. Eeg, dhammaan fallaaraha ilayska ee linekaas isku xidha, lineka isku xidha focuska iyo centerka baa waxaa loo yaqaanaa principal axis. Haddaan kusoo celino principal axiska, eeg bikaacadii tusaale ahaan markay saasoo kale ay tahay convexty aynu saan idhaahno, halkaa waxaa loo yaqaanaa optical center baa loo yaqaanaa. Halkan tusaale ahaan waxaa loo yaqaanaa F oo waxa weeyaan waa focal point baa loo yaqaanaa. Tusaale ahaan distanceigaas hadday tahay 2 mitir, 2 mitir distanceiga u jirtana waxaynu u bixin karnaa F2 baynu u bixin karnaa, ama waxaynu u bixin karnaa center 2F, Fta oo laban laaban, Fta oo laba lagu dhuftay. Haddii Fta tusaale ahaan dherarkaasi uu ahaa 2 mitir oo kale, inta tan waxay noqonaysaa laba oo lagu dhuftay laba, 4 mitir bay inta tan ay noqonaysaa. Tusaale ahaan 4 meters oo kale bay noqonaysaa. Marka centerka baan 2F u bixin karnaa, ama waxaynu oran karnaa 2F intaynu ka daynayno waxaynu u bixin karnaa C baynu dhahaynaa, center of the curvature. Marka xaggana sidoo kale intii in la eg waxaa ku taala focuska, ilan waa transparent oo lightku xaggana wuu ka soo geli karaa. Light may enter at this side or the light rays may come from this side. Marka hadduu fallaadha ilayska xagga ay ka soo galaana, halkanay kusoo ururinaysaa. Hadday dhankan ka galaana, it converges at this point F. Halkan intaa in la eg distancega laban laabkeeda center baa la yidhahdaa. Marka distancega u dhaxaysaday, the distance between the center and optical center is called waxaan leenahay R2 baan ku heli karnaa, R baan u bixin karnaa oo tusaale ahaan ah center. Okay, the distance between the focus and the optical center is called focal Length baa la dhahaa dherarka bika kulmiska, bartaas baa loo yaqaanaa. Xagga kalena waa kala mid. Okay, marka centerku waxay la eg tahay waa focal length times two. Okay, haddaba bikaacadu marka waxay samaynaysaa day eeg lineka waxa halka linekaas principal axisku marka waxa weeyaan, principal axis is the line which passes through the center, the focus and optical center. Lineka isku xidha barta kulmiska, xudunta xoodnaanta iyo giftinka bikaacada, saddexdaas lineka isku xidha waxaa loo yaqaanaa principal axis. Haddaba rays parallel to the principal axis, fallaaraha eeg sida kaaga muuqda sawirka, principal axiska barbarada laa eeg, markay bikaacada kusoo dhacaan waxay sii marayaan xaggee? Focuskay sii marayaan. So rays parallel to the principal axis are converged into the focus. Parallel rays are converged to the focal point. Eeg, fallaaraha barbarada ah waxaa lagu ay ku sii marayaan barta kulmiskay sii marayaan. Okay, kaasi marka waa maxay ku samaysaa? Convex lens therefore converges parallel rays at focus. Barta kulmiskay fallaaraha kusoo ururinaysaa. Waa action of light. Concave-tuna waa maxay? Waxaa loo yaqaanaa iyada diverging lens, bikaaco firdhisa ah baa loo yaqaanaa. Is thinnest at the middle. Iyadu waxay u dhuuban tahay oo waxay u dhuuban tahay dhexday ugu yar tahay. Meeshay ugu dhuuban tahay waa xaggee? Waa dhexda. Xaggee ugu marka hareerahay ka ballaaran tahay, soo ma aragtid? Marka way xoodnaan bay tahay, golxaa loo bixiyey, sidii shaybkii golxadii oo kale bay dhinac ka leedahay. Maxay ku samaysaa iyadu? Concave ama diverging lens diverges parallel rays. Fallaadhaha principal axiska barbarada la ah iyadu way firdhisaa, way sii firdhisaa. But a concave lens diverges parallel rays, but if these rays are extended backwards, they seem to be come from the virtual focus. Laakiin fallaadhaha marka dib loo fidiyo waxaad moodaa inay ka yimaadeen focuska. Eg, fallaadh kastoo barbara ah waxay samaynaysaa diverging. Another parallel rays becomes diverging after it emerges from the lens, but the divergent rays, if extended backwards, they all come from the virtual focus. Waxaad moodaa inay ka yimaadaan barta kulmiska inay ka imanayaan haddii dib loo fidiyo. Standard rays for convex lens. Fallaadhaha aasaasiga oo aynu isticmaali doono bikaacada convexiska, bikaacada tuurada ah, saddex bay noqonayaan. Xeerka koowaad, a ray, standard rays marka lagu dhaho, u fiirso, waa saddex xeer. A ray parallel to the principal axis is refracted through the focus. Fallaar principal axiska barbara la ah, it is refracted through the focus after it emerges from the lens. Waa number one. Fallaadha principal axiska barbarada la ah waxay sii martaa barta kulmiska markay bikaacada ay ka baxdo oo kulmiska lagu qalloociyaa. Fallaadh kastoo principal axiska barbara la ah xaggay sii martaa? Focuska. Qodobka labaad, a ray passes through the focus emerges from the lens parallel to the principal axis. Fallaar kasta oo markay bikaacada kusoo socoto focuska marka hore sii marta, eeg, fallaadha caddaanka ah ee kusoo dhacaysa waa tii bikaacada kusoo dhacaysay, waxay soo dhex martay xaggee? Focuska. It becomes parallel to the principal axis after it emerges from the convex lens. Dhidibdhexaadkay waxay la noqonaysaa barbaro marka ay ka baxdo bikaacada. Waa xeerka labaad. Marka kii hore opposite ku tahay. Kii hore wuxuu hadday barbar la mid tahay focuska sii markaa. Kana waa maxay? Hadday focuska sii marto barbaray ku baxdaa. Xeerka saddexaad, a ray passes through the optical center is not deviated. Fallaar kasta oo ku dhacda xudunta bikaacada ku dhacda lama qalloociyo. Ya optical center bartaa fallaadha ku dhacdaa, it passes through a straight line. Why? Maxaa loo qalloocin waayey? Ile waxay ka soo baxday tusaalahaan A oo waxay soo gashay glass. It is normal to the curve. Curvekaasay ku tahay. Fallaar kastoo curvekaa ku soo dhacda, fallaadho hadday ku dhacdo circle halkaa waxay ku tahay it is perpendicular to the curve. Marka haddii intaas oo kale dhinaca aan soo qaadano convex saasoo kale weeye, soo ma aragtid? Marka fallaadhaha soo galaya dhammaantood curveka waxay ku yihiin maxay? Perpendicular bay ku tahay. Saa darteed ma qalloocsamayso, ay toos bay u gudbaysaa. Fiiri marka halkaa u fiirso.
Saddexdaa xeer baynu isticmaali doonaa laba ka mid a marka aynu samaynayno humaagyada bikaacadaasi ay samayso convexta ah. Haddaba, image formation by convex lens, humaagyada ay samayso bikaacada tuurada ah. Tusaale ahaan, an object beyond C, shay baa waxaa la dhigay barta centerka gadaashiisa, shay la dhigay centerku ka dambeeya. Eeg, F C beyond the C, the object is placed beyond the C. Objectiga waxaa la dhigay, qof baa wuxuu taagan yahay tusaale ahaan meesha focuska. Eeg, bikaacadaasi waxay leedahay meelay ilayska ku soo ururiso. Meeshay ilayska ku soo ururisay, distancega barta focal lengthiga ay ilayska ku soo ururinayso, distancega ay u jirto optical centerka oo laba lagu dhuftay baa waxay tahay centerkeeda. Marka centerka gadaashiisa cabir kasii dambeeya baa ardaygaa yar baa istaagay, waa Cabdiraxmaan Daahir baa istaagay ka soo qaad. Fallaadha eeg, laba saddexdii xeeraynu soo dhiganay laba fallaarood oo ka mida baynu isticmaalaynaa. Fallaadha koowaad, a ray parallel to principal axis, xaggay sii mari jirtay? It passes through the focus, focuska lagu qalloociyaa. Hadda halkaa u fiirso. Fallaadha labaad, a ray passes through the optical center is undeviated. Eeg, hadduu fiirso fallaadha barbarada la principal axiska, xaggay sii maraysaa? Focuska. Haye, fallaadha shayga qofka madaxiisa ka timi ee optical centerka sii martay miyay qaloocsantay? Maya. Labadii fallaarood ma isjareen? Haa. Meesha ay labada fallaarood iska jaraan baa waxaa ku samaysmaya humaagii. Eeg, Cabdiraxmaan, u fiirso, humaagiisii baa samaysmay. Eeg, fallaadhii barbarada focuska, tii sii martay centerka, labadii fallaarood way iska jareen. Bartay iska jareen baad shaygii madaxiisa dhigaysaa, dhibic baad dhigaysaa, madaxiisaad dhiganaysaa. Principal axiskaynu ka soo bilaabaynaa. Eeg, marka halkaa waxaa ku samaysmay imagekii. Imageka u fiirso. Markaad eegto, Cabdiraxmaan wuu taagan yahay. Haye, humaagiisu ka waran? Humaagga samaysmay wuu fooraraa. Saa darteed hadday fallaaruhu isjaraan, imageka samaysmaa waa real. Hadduu imageku real yahayna, inverted means upside down. Marka objectigu uu kor u jeedo, imageku xaggee u jeedaa? Hoos buu u jeedaa, waa fooraraa. Marka inuu real yahay maxaad ku garanaysaa? If refracted ray intersect the image formed is real. Fallaaraha bikaacada soo dhex maray hadday isjaraan, humaaga samaysmaa waa maxay? Waa real. Hadduuba real noqdo, waa maxay? Waa inverted. Object shaygii markaad u eegtid, objectigii markaad eegtid, imageka samaysmay eeg, fiiri, keebaa weyn? Objectigaa weyn. So that the image is smaller than object. Imageka samaysmay objectiga hee waa ka yaryahay. Xagee buu humaagu ku samaysmay? Between focal point and center, focuska iyo centerka dhexdooda ku samaysmay. Waa propertyga imageka. U fiirso propertygii imageka aynu dhignay beyond center. Waxaynu nidhi waa real, waa inverted, waa smaller. Xaguu ku samaysmay? Between center and F. Waan soo dhaqaajinay. Cabdiraxmaan wuxuu soo taagay centerkuu soo istaagay. Eeg, fallaadha principal axiska barbarada lamida xaggay sii maraysaa? Barta kulmiska. Fallaadha Cabdiraxmaan madaxiisa ka timi, ilmaha yar ee ardayga ee meesha ka muuqda madaxiisa ka timi, xaggay sii martay? Optical centerkay sii martay. Labadii fallaarood meeshay iska jareen eeg baa waxaa ku samaysmayey imagekii. Imageka xaguu u jeedaa? Meeshay fallaaruhu iska jareen. Eeg, fallaadhii barbarada ahayd focuskay sii martay, tii optical centerka sii martayna ma qalloocsamin. Meeshay iska jareen waxaa ku samaysmayey imagekii. Fiiri imageka marka, objectigii muxuu kaga duwan yahay? Keliya wuu fooraraa, laakiin waa dherer la egyahay, soo maaha? Saa darteed labadii fallaarood ma isjareen? Haa. Imagekaasi muxuu noqonayaa? Real. Hadduuba real yahay, maxaggii objectigu u jeedayaa? Maya, waa inverted. Haye, sizeka miyuu ka yaraaday mise waa ka weynaaday? Maya, wuu la eeg yahay. Waa maxay? Waa same size. Image and object are same size, waa isla eeg yihiin. Waa yahay propertygiisi. Marka wakaas, haddii la dhigo centerka waa real, waa inverted, waa same size, formed at center. Centerka lafteediina waa ku samaysmayaa uu. Waa yahay, horeynu usoo dhaqaajinay. Awlo eeg, waxaynu dhignay beyond center, kadibna waxaynu keennay center. Hadda waa soo dhaqaajinay oo waxaynu keennay objectigii centerka iyo F-ta dhexdeedaynu keennay. Labadii falaarood baynu weli isticmaalaynaa. A ray parallel to the principal axis passes through the focus. A ray which passes through the optical center is undeviated. Where the two rays intersect, the image is formed. This image is inverted.
It is real. Why? Why it's real? Because the refracted ray intersected to each other. Okay, if the image is real, then it is inverted. The image former is larger than object. Sida kaaga muuqata, fiiri, wuu ka weyn yahay. Imageki waa weynaaday. Marka kanoo kale waxaynu isticmaalaynaa projectorka oo kale. Hadda tusaale ahaan projectorka isticmaalayo oo kale, casharkaygu markuu iigu jiro computerka iyo markaan derbiga ku dhufto, kee waa weynaanaya? Wuxuu waa weynaanaya markaan derbiga ku dhufto. Sababtu waa maxay? Larger image baa la sameeyey. Marka waxaa loo sii dhigayaa convex lens oo kalea loo sii dhigayaa, falaadhihii bay dhanka kale u jeedinaya, wuxuu ka dhigayaa upright. Marka projectorka hadda waxaa igu jira double convex lens baa ku jira. Mid waxay samaynaysaa real image waa bedelaysaa, ay upright bay ka dhigaysaa. Soo ma aragtid? Labaa la isticmaali karaya microscope, labaa la isticmaala isagana. Ama tusaale ahaan halkaa marka u fiirso, the image is real, inverted, enlarged than object former beyond the center. Eg, waa real, falaarihii ilan way isjareen. Hadduuba real yahay, waa inuu maxay noqdaa? Inverted. Objectigiina wuu ka weyn yahay, soo ma aragtid? Wuxuuna ku samaysmashay gadaasha, sida gadaasha centerka gadaasheedu ku samaysmay. Waayahay, waa soo qaadnay objectiga, xageenu dhignay? Barta F-ta. The object is placed at focus. A ray that come from the top of the object, but after it emerges from the lens, it passes through the focal point. A ray which runs from the top of the object passes through the optical center without deviated, so that the two rays are never intersect each other because they are parallel. Eg, labadii fallaarood, eg, tii barbarada ahayd oo focuska sii martay iyo tii optical centerka martay, they are parallel. Two parallel lines never meet, never intersect. They are equal distance. Marka isuma imanayaan, isma jarayaan. Haddii dib loo fidiyana, fiiri, barbaray sii noqonayaan. Laba line oo barbara ama kulmayaane, laba line oo barbara ama kulmayaan, weligood isu iman maayaan. Marka falaadhihii ma is jarayaan? Maya. Imageka samaysmaya marka wuxuu noqonayaa real buu noqonayaa, inverted buu noqonayaa, magnified buu noqonayaa. Positionkiisa ma garanaynaa? Maya. Infinite, ma garan karno meesha iska jarayaan. Waayahay, waa soo qaadnay, waxaanu dhignay between focus and the focal point, optical center. The object is placed between the focal point and the optical center. Okay, the ray which is parallel to the principal axis is refracted through the focus. The ray which passes through the optical center is not deviated, it passes through a straight line. These two rays are diverged, diverged, divergent. These two rays are divergent. Way sii kala fogaanayaan, soo maha? Labadaa fallaarood waa la kala fogeeyey. Hadday sii kala fogaanayaan, ma isu imanayaan? Maya. Hadday isu iman waayaan, dib baa loo fidiyaa. When these two rays are extended backwards, they intersect between center and focus. Eg, markii gadaal loo fidiyey, xaggee iska jareen? Focuska iyo centerka dhexdooda. Meesha iska jaraan baa imageka loo jeedinaya madaxiisa. Haye, imageka maxaa kaaga muuqda? Imageka maxaa kaaga muuqda? Imageka samaysmay, eeg, waa upright, kor buu u jeedaa, wuxuu u jeedaa meesha objectigu u jeedo u jeedaa. Haye, waa enlarged oo waa kan weye. Marka hadduu yahay upright, horta fallaadhihii ma isjareen? Markay xagga hor, markay bikaacada sii dhex mareen, miyay isjareen? Maya. Goormay isjareen? Markii dib loo fidiyey fallaaraha. Marka dib loo fidiyo, meeshay iska jaraan humaaga ku samaysmaa waa virtual image. Haddii fallaaraha dib loo fidiyo oo ay dib iska jaraan, imagekaas ma real ba? Maya. Waa maxay? Waa virtual image. U fiirso, hadduuba virtual yahay, waa upright, wuxuu u jeensanayaa madaxiisu, wuxuu u jeedaa meesha objectigu u jeedo, erect, waa qotomaa un. Imageka samaysmay hadda objectiga ma la eg yahay? U fiirso, meesha iska jaraan buu humaagu ku samaysmaya. Miyuu la eg yahay? Maya. Yaa weyn? Imageka weyn. So that waa enlarger weeyaan. Waa yahay. Haddaba propertygaasuu leeyahay waa imageku waxa weeyaan waa virtual, waa upright, waa magnified weeyaan. Okay, waa magnified weeyaan. Haddaba image formation by a concave lens, humaaga ay samayso bikaacada concaveta ah, humaaga ay samayso bikaacada concaveta ah. The image The image formed by a concave lens is always virtual, upright, erect, diminished, form same side as the object. Humaaga ay samayso bikaacada concave ah isagu tii sidii kii hore marna ma weynaanayo, marna ma yaraanayo, marna ma la ekaanayo. Had iyo jeer waa image virtual ah, waa upright, waa diminished, means smaller than object. Had iyo jeerna wuxuu ku samaysmaa dhanka objectigu bikaacada ka xiguu ku samaysmaa. Okay, eeg haddaba bikaacada day objective baynu waxaynu dhignay tusaale ahaan. Marka horta laba xeer baynu isticmaalaynaa oo kale ah falaadh principal axiska barbara la ah. Markaynu kista aynu ka hadlayno, falaadha principal axiska barbarada la ah waxay samaysaa divergent bay horta samaysaa oo way sii fogaataa. Falaadha haddii dib loo fidiyo waxaa la moodaa inay focuska ka timi. Falaadha optical centerka martana lama qalloociyo. Horta labadaa xeer baynu isticmaalaynaa, humaaga u isticmaalaynaa. Eeg, hadday barbara tahay waxay samaysaa divergent. Hadday divergent samayso, haddii dib loo fidiyo fallaadha waxaa la moodaa meeshay u leexanayso inay divergent tahay. Waa garanaynaa, laakiin meeshay u leexanayso maxaynu ku garanaynaa? Waxay ku beegnaanaysaa adiga meesha ay bikaacada kaga dhacdo dhibic dhigo, kadibna dib u fidi focuska, line toosan, mastaro toosan sidaa u dhig, bartaas ku beegan bay divergent u samaynaysaa oo u leexanaysaa. Labadii fallaarood eeg marka, mid tii barbarada ahayd waxay samaysay divergent, way sii baahday, way sii firidhay. Tii optical centerka martayna ma qalloocsamin. Labada falaarood miyay isu imanayaan? Maya. Haddii marka dib loo raaco, labadaba dib loo raaco, waxay iska jarayaan. Eeg, focuska iyo lenska dhexdooda iska jarayaan. Imageka marka meeshay labada falaarood iska jaraan buu ku samaysmaya. Eeg, ta kale dib usoo fidi, halkaasay iska jareen. Halkaa maxaa ku samaysmaya? Imagekii objectiga ma ka yaryahay mise waa ka wen yahay? Waa ka yaryahay. Image is virtual, waayo fallaadhihii marka dib loo soo fidiyey bay isjareen. Waa upright, xagguu u jeedaa? Meesha objectigu u jeedo. Waa smaller, waa ka yaryahay objectiga imageka. Had iyo jeer yaa yar? Imageka yar. So ama centerka gadaasheeda gey, ama focuska saar, ama focuska centerka dhexdooda dhig, ama focuska lenska samay. Propertyga laga helaya waa maxay? Had iyo jeer waa imageka waa virtual, waa upright, waa smaller than object. It is lies same side as the object. Dhinaca objectigu bikaacada ka xigo baa humaaguna uu ka xigayaa. Bikaacooyinkaas lens aynu isticmaalayna iyo humaagyadaas, waxaan faa'iidooyinkooda iyo humaaga samaysmaya iyo meelaha loo isticmaalo waxaan ku arki doonaa.